Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh. Insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhahda, sida kheyrta u samaysay, yacni casriyadanito oo fudud adiga oon yani casho waayo, iska casriye camal ah. Seen ku hirgelina? Marka waxaan soo qaatay, maxay tole, misir, waxaan soo qaatay digaaga shafka ah, waxaan soo qaatay, maxay tole, basbaas, waxaan soo qaatay baradho, waxaan soo qaatay olive oil, cusbo iyo, maxay tole, jab basal ah aan soo qaatay. Waxaan soo qaatay oo kale pastryga foolyada ah oo, maxay filo pastrygan aan soo qaatay oo foolyada diyaarsan ah. Marka waxaan sameeyey digaagaan soo jarjaray, biyahan haf ku siinaya, haba yaraatee wax saliid ah ma taabsiin doono, mana shiili doono. Yani waxaan rabaa inuu kasoo baxo wax oo caafimaad. Waa soo miiray digaaga, markaa 5 daqiiqa biyo kusoo hafiyey. Adiga waxay inteedu aad leedahay kugu filan tahay waad samaysay. Kadib baradhadii iyo misirtaan isku karinayna. Haddeertaan baradhadii saana u jarjaray, misirtii iyo baradhadii. Hadda marka waxaan ku shubi doonaa asagana biyo keligood ah. Wax aan shiilaa ma jiraan, wax aan saliid marinayo male. Waatana baradhadii iyo misirtii oon hal mar hafinayo, ayagana biyo ku hafinayo. Kadib markaan baradhada iyo misirta soo hafiyana, waxaan diyaarsan doonaa basashii, yani jabka ahayd, iyo oliiftii, saytuunkii iyo basbaaskii. Adigu wixii markaas ugu talagashay inaad ku darsato caraf ah aad diyaarsanaysaa. Kadib waxaan soo qaatay weel weyn. Weelka weyn ayaan ku shubay baradhadii aan soo miiray iyo misirtii. Waxaan ku dari doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, maxay tole ii sheegeen, digaagii aan soo miirnay oo biyihii ka dhamaadeen hadeertaan oo banaanka, yani cabaar shabaqa kusoo dhex jiray, shaandhadii aan ku shubayaa. Marka meeshaan waxaa noogu jira baradhadii, misirtii iyo digaagii. Waxaan ku daraynaa, maxay tole, oliftii iyo basashii iyo wixii caraf ugu talagashay, adiga nooc caraftaada iyo markaas waxaa jeceshahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka saaro cashiir oo fudud ama casriye camal ah oo aan lahayn saliid iyo dufan midna. Cusbo yaraan ku daraya hadeertaanito oon badnayn. Cusbadana qofka haddaad rabto maraqdiyaa ku darso, qof iyo dooqiisa waaye. Inta adu markaas cusbo aad u baahan tahay aa ku daraysaa oo dhanaankaaga saa u jeceshahay, adigaa yaqaana. Waxaan hadda ku carfin doonaa marka reexaan, far iyo suul reexaana insha Allah aan ku dari doonaa. Waxaan ku dari doonaa far iyo suul barbarooni shiidan ah. Wax kale ma taabsiinayo haddii Ilaah yiraahdo. Barbarooniga shiidan hadda ku darayaa, waa kana oo far iyo suul asagana dhag. Intaasaan qaadanayaa, si fiican isuu qasaaya, isuu qasaaya. Ma lahan saliid dhan, ma lahan dufan dhan, haba yaraatee wax ay kasoo gelaysa meeshaas shiilitaan iyo hadal ma jirto. Kulli waa wax caafimaada, kulli waa karis oo biyo lagu kariyay bas, wax kale lahayn. Hadda waa kana, waxaan soo qaadanayaa marka foolyadii. Foolyadii aan kala jarayaa labo. Waxaan isugu laabayaa ayadoo sida double ah oo ilaa afar ama saddex ah, maxaa yeele aad ay khafiif tahay, way kaa jabaysaa. Waxaan saarayaa digaagii alaabtii aan sameeyey. Foolyada ma marin yogurti, ma marin, maxay toole, saliidii aan marin jiray, waxba ma marin. Waa qaleyl maanta, waxa waaye wax walba waa qaleyl, no fat, meelna inay kasoo gasho ma rabo. Jag waa dhiibad dhinaca kasoo laabaysaa. Waa inaad si naxariis la u duubtid, maxaa yeelay foolyada noocan ah aad iyo aaday u jajabaysaa, yani way ka dhex baxaysaa gacantaada. Ma aha foolyada adagoo tan oo Shiinaha camal oo adeega oo 40-ka xabo u xiran camal oo sambuuska aan ka sameyna maaha. Marka saasaan u wadayaa, saana kusoo baxaya maasha Allah. Saasaan kusoo dhamaystiri doonaa kulli. Markaan saxanka soo saarna sidaana kusoo baxay, waa kana. Aka hadda maxaan sameyn doonaa? Maadaama aan rabin inaan shiilo oon foorno inaan geliyo aan rabo, maxaa marka foornada guduudin kara? Yacni foolyada inaan marka ukun asaga dhan tin iyo ceeb ukun inta qaso aan mariyo ukunta, yani kalama qaadin shahar iyo uma kala qaadin cadaan, hal xabo ukun aan iska qasay, yani dhaca korkaan ka marinaya marka tin iyo cirib. Sababtaan u marinayana waxay tahay maadaama aan foorno ku sameynayo, wixiina aanay sokor lahayn, yani ma gaduudanayso. Marka inay gaduudatana meeshii waa laga rabaa, mana shiilooyo. Marka saasaan u marinaya darteed ukuntaasaan wada marin doonaa. Foornadan geynayaa 30 daqiiqo kadib 250 sidaanay kusoo baxaysa. Hadda asoo xoogaa aad mooda xataa inuu dabka xoogaa ga dafa, maxaa yeele anaa ku daayay oo ugu talagalay inuu si fiican u bislaado oo garmashna uu kusoo baxo.
Wow, marka waa kana, sidaan uu kusoo baxay. Kaale iska arag eh. Asaga dhanaan ku dhahay si fiican loo soo dubi, foornada loo geliyey, 30 daqiiqo foornada ku jiray. Kadibna sidaan uu kusoo baxay. Asaga dhanaan ku dhahay garmash kaale iska arag eh. Aan tijaabino marka hadeertaanayto. Waxaa waaye in la tijaabiyo sharciga ka yaala. Hoosna waa ka gududan yahay, korna waa ka gududan yahay. Maasha Allah, sadar muuqda su-aal ka dhan lagama sheekeyn karaan ku dhaha, lagama sheekeyn kara. Casho fudud oo kaale iska arag eh, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu adaana siiyo, noo saacidi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.